Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel weliba naga daawanaysaan ama naga dhegeysanaysaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times. Xili weliba idin tahay, waa maalnimo Jimco ah, 17-ka bisha Julaay 2026-ka. Qodobada kusoo qaadan doona ayaa waxaa kamid ah: habeenkii lixaad oo xiriir ah ayaa Mareykanka wuxuu duqeynayaa wadankaasi Iiraan, gaar ahaan Koonfur bari, halkaasi oo lasoo sheegayo in ka badan 20 qof inay ku dhaawacmeen, halka 10 kalena ay ku geeriyoodeen. Iiraan ayaa waxay duqeysay iyaduna dhanka iyo weliba Baxreyn saldhigyada diyaaradaha ee wadankaasi Mareykanka. Kuwait iyo weliba sidoo kale Qatar ayaa waxaa lasoo sheegayaa in halkaasi dhibaato weyn ee kasoo gaartay. Netanyahu oo laga adkaaday dhanka iyo weliba baarlamaanka, kuraasta baarlamaanka, asagoona 50% ku dhawaad hoos u dhac ballaaran ku yimid awoodda iyo weliba kala qeybsiga markay timaado baarlamaanka wadankaasi Israel. Iyo weliba Iiraan oo hakisay xiriirkii u dhexeeyay Iiraan iyo weliba sidoo kale wadankaasi Mareykanka. Kusoo dhawaada mar kale falanqeynteena Times. Aan ku bilaabay marka hore, sida lawada socotaan barnaamijyadeena maalmihii lasoo dhaafay oo inta badan aan ku eegeynay xaalada guud ee dagaalka u dhexeeya ama dib u bilowday Iiraan iyo weliba sidoo kale Mareykanka, ayaa waxaa duqeymo kala duwan habeenkii lixaad oo xiriir ah ku wada ciidamada Mareykanka wadankaasi Iiraan, gaar ahaan Koonfur bari, halkaasi oo ay ku yaalaan saldhigyada ugu muhiimsan Iiraan xagga shidaalka iyo weliba tamarta. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ka badan 10 qof inay ku geeriyoodeen duqeyntii Iiraan ee loo geystay, halka in ka badan 20 iyo dhowr qofna ay ku dhaawacmeen oo ciidamada Mareykanka duqeynta ka geysteen. Dhanka kalena, jawaabtaasi ayaa waxaa bixiyey Iiraan, waxayna sheegtay in ay duqeysay saldhiga ama mid kamid a saldhigyada ugu waaweyn ee Bariga Dhexe Mareykanka uu ku leeyahay, gaar ahaan kan cirka oo ku yaala Baxreyn, halkaasi iyaduna dukum daakum ay ka dhigtay, gaar ahaan saldhiga ay ku sugnaayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba diyaaradaha milatariga, sida Iiraan ay ka dhawaajisay. Waxaana sidoo kale weerarka Iiraan waxyeelo badan ay soo gaartay warshada korontada ee wadankaasi Kuwait iyo weliba Qatar iyo Baxreyn iyo Urdun, oo dhammaantood sheegay in khasaaro badan ay soo gaareen. Sidoo kalena ay sheegeen ayagu in ay iska difaaceen weerarada kala duwan ee kasoo gaaraya dhankaasi iyo Iiraan. Laakiin Iiraan waxay sheegtay in ay ku guuleysatay in halkaasi ay gaarto, sidoo kalena dhibaato weyn ay gaarsiiso, sida sheegtay saldhigyadaasi kala duwan ee ku yaala magaalooyinkaas ama wadamadaasi Bariga Dhexe. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xili heshiisyo kala duwan oo si kumeel gaar ah la gaaray, laakiin u muuqda in heshiiskaasi oo ahayn mid miro dhal ah oo labada dhinac ka soconayn. Dhanka kalena, kacaanka ama ciidamada Islaamiga ee Iiraan ayaa waxay ay sheegeen in marnaba suuragal ahayn in marinka Xumus oo sidii hore kusoo laabto intii dagaalkan iyo weliba daadaasiga Mareykanka oo wado, taasi oo hanjabaad kale ah. Waxayna sheegeen in Iiraan looga dambeyn doono keliya xirnaashaha iyo furnaashaha marinkaasi Xumus, taasi oo dhibaato weyn ayaduna soo daristay ah oo xagga dhaqaalaha iyo weliba saliidda kor u kacaya. Waxay sidoo kale kusoo beegmaysaa xili Xuutiyiintu ay sheegeen in ayagu ay xiri doonaan haddii Mareykanka oo sii wado duqeymaha gardarada ah oo ku hayo Iiraan Baabul Mandab iyo weliba Gacanka Cadmeed guud ahaanba, taasi oo ayaduna dhibaato kale weyn noqon karto oo dhanka isku socodka caalamka iyo weliba dhanka iyo weliba sidoo kale guud ahaanba markay timaado xagga dhaqaalaha iyo nolosha guud ahaan caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe, oo noqon doono mid aada u adkaato haddii Xuutiyiintu halkaasi ee iyaguna xiraan. Dhan kale, Iiraan waxay joojisay guud ahaanba ama hakad ay gelisay dhanka diblomaasiyadeed iyo weliba xiriirka caalamiga ee ka dhexeeyey labada wadan ee Mareykanka iyo weliba sidoo kale Iiraan, taasi oo la hakiyey, taasi oo keentay weerarada kala duwan ee Iiraan lagu hayo. Waxayna sheegtay in ilaa hadda hakad oo ku yimid arintaasi oo labada dhinac ay waxba ka soco doonin ilaa Mareykanka oo ka joojinayo arintaasi. Mid ka mid ah falaqeeyayaasha caalamka oo lagu magacaabo Hindusa Alexandro Hindusa oo la hadlayay Aljazeera ayaa oo gaar ahaan dhanka military qaabilsan ayaa wuxuu sheegay xiriirkan caalamiga oo la joojiyo ama safaaradaha la kala qaato.
Waxay dhaawici kartaa ama kor ay u qaadi kartaa dagaalka labada dhinac, taasina oo sheegay in ay mudan tahay in laga baaqsado. Laakiin Iiraan waxaa ka go-an arintan in ay rumeyso oo marnaba suuragal ahayn inay halkaasi sii wado. Guud ahaanba waxay u muuqataa in dagaalka oo noqon doono in oo sii socdo maalmo badan, iyadoona habeenkii todobaad caawa la filayo in Mareykanka duqeynta xiriirka oo kasii wado in kale. Laakiin Iiraan waxay sheegtay iyaduna in dukum dakum ay ka dhigi doonto Bariga Dhexe, gaar ahaan saldhigyada ee Mareykanka ay ku leeyihiin halkaasi. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha wadankaasi Israel Benjamin Netanyahu iyo isbahaysigiisa ayaa waxaa hoos u dhac ballaaran oo ku yimid kuraasta kala leeyihiin baarlamaanka wadankaasi, ayadoona in ka badan 48 kursi oo lumiyey, halka mucaaradkana ay heleen in ka badan 60 kursi, taasi oo hoos u dhac ballaaran oo ku yimid kadib rabshadihii kala duwanaa oo soo noqonayay maalmihii lasoo dhaafay. Codbixiyaashu ayaa waxay sheegeen inay kasoo horjeesteen xisbiga oo wadankaasi, gaar ahaan kii Netanyahu, ayagoona sheegay in 83% ay siinayaan ama inta badan la siiyey, sida lasoo sheegayo, dhanka iyo weliba xisbiga kasoo horjeeda Netanyahu oo doorashada soo socota inta badan la filayo in uu ku guuleysto, halka isbahaysigu oo loo saadaalinayay in hoos u dhac balan oo ku imaan doono, gaar ahaana in ka badan oo luusgare doono ama oo dhumi doono markii ugu dambeyn la ururiyey ra'yigii in ka badan 48 cod Netanyahu uu lumin doono, taasi oo dhibaato weyn oo ku naqon karto Netanyahu waa haddii arintan rumoodo. Waxaana loo aaneynayaa dhibaatada weyn oo Netanyahu oo ka wado caalamka, oo reer Israa'iil ay sheegeen in ayagu aada ugu xun yihiin ama shacabka ay doonayn dagaal lala galo wadamada dariska iyo weliba wadamada caalamka. Laakiin waxay u muuqataa in Netanyahu iyo xisbigiisa arrintan ay u joojin doonin marnaba, ee hore ay u socon doonaan. Laakiin xisbiga haddii baarlamaanka laga guuleysto, waxay awood oo inta badan oo siin doonin in asagoo kursiga uu kusoo laabto, sidoo kalena oo wuxuu doono uu halkaasi oo ka sameeyo. Waxaa xusuusna in Netanyahu iyo weliba sidoo kale Israel guud ahaanba in heshiiskii ay la wada galeen dhanka iyo weliba sidoo kale wadankaasi Lubnaan oo yahay mid ah ilaa hadda hore u socon, oo ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku sugan yihiin halkaasi, weerar kala duwan ay ka geysanayaan saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana Israa'iil ay sheegtay in dhulka ayagu waqooyiga, gaar ahaan koonfurta dhanka Lubnaan, Beyruud kaga beegan, ee halkaasi ay tahay meel ayagu ku dhumaaleysanayaan Xisbullah, taasina oo dhibaato weyn ama xagga amniga Israa'iil dhibaato ay ku tahay. Saas darteedna ay sii wadi doonaan weerarada kala duwan ay ka geysan doonaan dhanka iyo Lubnaan. Xisbullahna waxay sheegeen Israa'iil inay balan lahayn, sidoo kalena loo baahanyaa kaliya iska celin iyo halkaasi in laga wado sidii looga saari lahaa guud ahaan dhulka reer Lubnaan. Wixii warar arrimahaas kusoo kordha barnaamijyadan kala duwan ee Falanqeynta Times ayaa ku daawan doontaan.